Arrintan waxay ahayd arrin jirta ayaa bilihii ugu dambeeyey ba arrin uguba nagu cusub Garowe ahaan. Bilihii ugu dambeeyey ba arrintan magaalada Garowe lagu arkay burcad qowleysata ah oo abaabulan oo gawaari wata oo gaadiidka banaanka la dhigto. Waa ogeedo magaalada Garowe waxay ku caanbaxtay ammaan. Gaariga banaanka haddii habeenka uga seexato, subaxdii baa la u imaanaysaa adoo aan meelna ku xaraysan. Nabadgelyada magaaladan ay mataqaana lagu yiqiina bay ka mid ahayd. Burcadaasu baabuurtii noocaas ahayd bay billiqaysanayaan, way furfuranayaan, way baharkaysanayaan, gaadiid kale wataan. Anigaa ugu dambeysayoo xalay ugu dambeysay bay gaarigaygii furfurteen. Iyagoo furfuran ayaan ku qabtay niman abaabulan oo gaari wata. Markaan kusoo baxayna way iga carareen, iyagoo qaarna furfurtay, qaarna u dhiman yihiin. Waxaa jirta baabuur waxaa la ii sheegay ay hadeer lala tegay oo ilaa hadeer la aqoon meelay jiraan oo la kaxaystay. Haa, marka waxaa kaloo jirtaa ammaan darrada. Waxaa bilahan bilba maalinba maalinta kasii dambeysa waxaa moodaa inay sii kordhayso oo nabadgelyadii iyo hanaankii wanaaggeena aan ku haysanay Garowe inuu isbedel jiro baan dareemaynaa. Mar walba halkaasaan dhigan jiray. Arrintan dhagahan ka maqlay, laakiin ilaa ay xalay igu dhacday aan arkay ma moodi jirin Garowe waa burcad noocaas oo kale ah joogaysa ama ku arkaysa, ma malaynin. Gaarigayga banaanka gurigaan dhigtay, gudahan ku jiray, waxaan maqlay sanqar. Sanqarta waxaan iskaga qaatay dabayshii waxaasaas kale ah. Laba mar, saddex mar, afar mar bay igu soo noqnoqotay sanqartaas. Inuu gaariga banaanka i yaalana waan ogaa. Waxaan soo baxay, waxaan siri sanqartaas banaanka bal fiiri. Banaankaan usoo baxay. Banaanka aan markaa saa ugu soo baxay baa gaarigayga agtiisa la dhigtay baa xoog ku cararay. Hadduu xoog ku cararay, toosh baan shitay oo telefoonkayga ka shitay, gaarigii baan ifiyey, anoo markaa ka cabsi qaba in gaariga qarax iyo wax laygu xiray. Waa la soo wareegay gaariga, mise gaarigii lug baa furan oo ay already qaateen oo dhagax u dhigeen, lugihii kalena boolashii ka furfureen oo way u diyaarsan yihiin oo markaasay rabeen inay iyaguna furfurtaan. Waxaan dareemay inay yihiin niman tuuga oo rabay inay gaariga billiqaystaan. Sidii baan gaarigii wuu iga cararay. Baabuurka waxaan baabuurtan nooca loo yaqaan raafka oo caddaan ah. Taarikada habeen bay ahayd, lama arkayn. Leerka taarikada ifiyana gaarigaas waa dansanaa oo waxaa moodaa in loogu talagalay oo qorshaysnaa. Marka sidaas waxay igu dhaceen. Aad iyo aad horta shacabka reer Garowe waa dad aada nabadda u jecel, ammaankooda iyo mataqaanaa sharafta magaaladooda aada uga shaqeeya, booliiska la shaqeeya. Sidii loo soo qaqabtay kuwii soolarka la bixi jiray baan aaminsanaya in sidaan kuwan waa ugub. Weli bulshada xataa si fiican umaysan ogaan dadka qaar maahane. Bulshadu markay wada ogaato, waxaan aaminsanahay iyagana in lasoo qaqaban doono. Ha, horta niyow, tuugu hadduuna ciqaabtiisa marin oo aan maxkamad la geyn oo ciqaabtiisa uusan marin, waa jugjug meeshaadii joog wey. Because kan dambe oo beri sidii wadadii hore maraya wuu ogyahay inuusan wax ciqaaba la kulmayn. Marka wuu ku dhiiranayaa inuu tuug noqdo, wuxuu doono sameeyo. Marka taas iyada dowladda waxaan ka codsanaynaa dadka noocan oo kale ah oo tuugada ah oo dalka iyo dadka iyo sharafta ay caasimaddu leedahay ceebanaya in ay ciqaabtooda mariso.